Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba arrin. Labada arrin mid kamid waxaa waaye dikrigan shalay idin sheegay oo qofkii akhrista waa hal dikri iyo hal aayad iyo laba magac oo kamid a magacyada Ilaahay. Qofkii akhrista oo laasima, subxaan Allah, uu arki doono cajaa'ib waaweyn iyo waxyaabo badan oo noloshiisa iska bedela. Hadduu gabar dhalinyaro ahaana, wuxuu heli doonaa guur deg deg ah oo kaal iska arag ah. Hadduu wiil ahaa sidoo kale dhalinyaro ah, wuxuu heli doonaa guur qurux badan ama gabar qurux badan ayuu heli doonaa. Haddaa ahayd qof wax bartay oo maanta shaqa la-aan ay tahana, shaqada ayaaba lugyada kugu soo raacsan doonta. Haddaa tahay qof ganacsada ah oo meel u furan tahayna, biidni illah waxaa heli doontaa macaamiil iyo dad maaragta, maasha Allah, kugu soo shamuuma ama dadku inay ku jeclaadaan. Dikrigan akhrintiisa waxaad ka faa'iidi doontaa wax badan oo faa'iido ah iyo weliba in lagu jeclaado, aada lagu jeclaado. Markii lagu jeclaado dee waad dareemi kartaa qofka jecel yahay agtiisa lagama faaruqo, wanaag fara badanna wuu helaa. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga. Waxaan filaya inaad ii caafimaad qabtaan meelba dunida aafiyaad ka joogtaan. Alxamdulilah, maalmahan gaabis badan baa igu jiray caajis ihaya awgeeda. Caajisna waxa uu ahay qofka bini-aadanka markuu adduun joogo kama dhammaado, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa in badan inuu Rabbi caajiska naga qaado, Ilaahayna uu naga dhigo dad fircooni haysta, caafimaad taama haysta, mar walba isku dhiirigeliya horu socodka iyo Alla ka cabsiga intaba. Soo dhawaada marka. Arrin kale oon ka hadli rabaa wuxuu yahay gabar amaan loo idiin soo gelinayay oo dhahaysa yaa la guursanin nin faqiir ah, ayaan mar kale noo wadaa jawaab ay ka bixisay iyo weliba yacni waxay uga dan lahayd. Maasha Allah, gabadha anu kama soo horjeedin, aad baan u taageersanaa. Taageeradan taageersanaana waxay tahay qofka qofna waxaa leeyahay si u dhigo, qofna si u qaada hadalka. Sida iyadu ay ka waday iyo sida loo qaato wax isla maahayn. Iyadu waxay ka waday mar walbaba inay dhalinyaradu wax qabsadaan, inay qofka mas-uuliyadda uu qaado oo qof mas-uuliyad qaadi kara oo macquul ah oo reerkiis kasoo bixi kara uu yahay. Qof aan mas-uuliyad qaadi karinna, gabadhaadi quruxda badneed aada intaasoo san kusoo tiri taabeeleysay, aada soo korinaysay, qof aan mas-uul qaadi karin inaan la siinin, waana wax sax ah oo been ahayn oo diinteennana maaragta ku sugan in gabadha hadduu qofku dhaqan karin, mas-uuliyaddeeda qaadi karin, aan la siinaynin. Soo dhawaada marka. Waxaan ku hormaraynaa biidnillaah aayadda iyo dikriga iyo labada magac oo Allah subxaana watacaala magacyadiis ka mid ah ayaan ku hormaraynaa insha Allah. Soo dhawaada marka.
Jeedinayaa dikrigii magnetka, haddaan si kale aan u dhaho dikrigii birlabka ama birqabatada. Waa wardi haddii aad la imaado ummadda sidii magnetka oo kale aad u soo jiidanaysid, qof kastana ku jeclaanayo. Haddii gabar aad tahay oo guur aad raadinaysay, cid kasta isku dayayso in ay magaranaysaa guur kaa soo dalabto. Haddii aad wax baratay, shaqo aadan haynin, isku day meeshii adiga shaqo ka raadsan lahayd oo shaqo adiga aad ka doonan lahayd, adiga ayaaba lagu soo raadinayaa. Axibatii fillaah, dikrigaasi waa dikri haddii aad isticmaasho qof kastoo iska kaa jeclaanayso. Dikri dhib badanna ma aha, waa dikri aad iyo aad u fudud, cid kastana ay isticmaali karto, qof kastana ay taqaano, aysan dhibna ahayn. Bismillaah. Dikrigaas haddii aad la imaado, runtii noloshaada wax weyn ayaa iska beddelaya. Dikrigaasi waa hal aayad iyo laba magac ka mid ah magacyada Alle. Haddii aad isku larto ama aad isku darto, aad isticmaasho salaada subax gadaasheeda ama markii fajirka aad tukatid kabacdi aad ku dhawaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala ummadda oo yacni oo dhan waxaad u soo jiidanaysaa sidii magnetka. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin inay ummadda ay ku soo jiidan karaan mathalan in ma garanaysaa yani weji facekooda amaba labiskooda amaba ayay u maleeyaan. Ma aha, waa.
Yacni adoon isticmaalin facekaaga iyo labis wax la dhahayo iyo structurekaada iyo qaab dhismeedkaaga, adoon macnaha ma garanaysaaye, adoon la fiirinin ayaa iska kaa jeclaanaya. Haddii wiil adiga aad tahay, gabdhaha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, wiilasha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii wax aad soo baratay, dadka oo yacni mawlamaalayaalka ah shaqo ayay kaa soo dalbanayaan. Waalidiinta wiilashooda kula jeclaanayaan amaba gabdhahooda ayay kula jeclaanayaan. Haddaba dikrigaasi ayaan idiin soo gudbinaya, dhegtiina u fura. Video hadduu idiin soo gaaro waadba ka heli doontaan, waan ogahay. Axibatii fillah, salaad subax markaad tukatid kabacdi waxaad la imaanaysaa 21 aayatul kursi. Aayatul kursigii aad taqaaneen ee suuratulbaqara ay ku jirtay 21 ayaad la imaanaysaa. Halkan ii dhig. Markaas kabacdi waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud. Si fiican ii dhegayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud, kow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud, labo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad ma garanaysaaye 100 ayaad dhehaysaa, 100 ayaad ku xiraysaa. 21 aayatulkursi iyo 100 laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad leedahay. Kabacdi muddo ayaadna wadaysaa. Waxaad arkaysaa adiga oo si awalkii hore laga dhudhuumanaya amaba aan bal yani garoortaada meeqa waay aan lagu dhehaynin. Waxaad arkaysaa adiga oo ii sheeg adiga xitaa haddii yani xitaa haddii uu kuu furan yahay ganacsi, ganacsigaada waa lagu soo xoomayaa biidni illahi alkariim. Waayo ummadda ayaad waxaad usoo jiidanaysaa sidii birlabta oo kale, sidii birlabta oo kale amaba birqabata amaba birqabatada oo kale ama sidii magnetka oo kale ayaad usoo jiidanaysaa.
Maasha Allah, waa daawateen dikriga aadka cajiibka ah, aayatul kursiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billah iyo labada magac ee kamid ah magacyada Ilaahay. Aan laasiman insha Allah, aana ku dadaalno sifaa u noqono qof la jecel yahay, qof ixtiraam loo hayo, qof Allah subxaana watacaala oo dadka jeclaysiisa u noqono, aan ku dadaalno insha Allah. Haddana waxaa isla daawanaynaa gabadha ama Sheekhad Muna gabadha la dhaho ee maaragtay mar kale ka bixisay, yacni mar hore ka bixisay jawaab ama raaligelin, weliba iyadoo lagu qasbay. Subxaan Allah, aada iyo aada meel kasta looga soo qaatay, sidee u dhahday, sidee u tiri, dadka marka sidai dadka wax u fahmaan, iyadoo weli maaragtay sii bayaaninayso oo sii cadeynayso ayay tiri: anigu sidaas waxaan ka waday inay dadku shaqaystaan, dhalinyaradu wax qabsadaan, iyo weliba cabasho fara badan oo iga timid dumar ama gabdho ee raggoodii dayaceen, eenoo dayacen inay yihiin rag muqayiliin ah oo aan adduunkoodii aakhirada midna garanaynin. Qof aan adduunkiisa aakhiradiis garanayninna gabar mas-uuliyadeeda ma yaqaano, reerna ma dhaqan karo, waana sida saxda oo loola ogyahay. Marka soo dhawaadana daawan insha Allah.
Waxaan u jeeday waxa weeyaan in la fahmo dadka. Kolkaa aniga inantayda lama jecli ninaan waxba haysan inaan siiyo. Hooyo kasta iyo aabbo kastana ma jecla ninaan waxba haysan inantiisa uu raaciyo. Kolkaa waxa weeyaan anugu hablaha had iyo jeer iyo inamadaba waan u sheegaa inay la shaqeeyo, wax la qabsado. Hablaha had iyo jeer waxaan aan ka waaniya, waxaan ku idhaahdaa nin jaad cunaya ha guursanina, nin qayilaya ha guursanina. Hablaha waa la waaniyaa, waxaan ku nin jaad cunaya ha guursanina, nin mashaqaysta ah oo sacluug ah ha guursanina, nin ha guursanina aan mas-uuliyad qaadi karayn oo khayr mas-uula ha guursanina, nin aan akhlaaq lahayn oo maanta gidaarada kula istaagaya ha guursanina, nin 5 sannadood 10 sannadood waqtiga kaa luminaya oo sheeko kugu dawaqinaya oo maanta o dhan la sheekaysanayo, 5 sannadood iyo 10 sannadood la sheekaysanaya ha guursanina. Waxaad guursataa nin mas-uula oo inanta garanaya sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda garanaya oo awood u leh oo meel fiican ku dhigi kara. Iminka intaan waddanka aan imid waxaan arkay hablo badan oo cabanaya oo raggoodii ka cabanaya oo dayaceen ayaa ii yimid. Maxay u dayaceen? Way qayilayaan, waa khayr mas-uul, waa mashaqayste. Imise hablood baa tabaano suuqa ku iibinaya oo muus iibinaya oo waxyaabo iibinaya, wax la meeraysanaya, oo maanta raggii ay joogaan oo ay aad aragtay mafrashyada dumarkeenna haweenka innagaana ka kow ah.
Haweenkaa ka kowa, haweenka haddayna inagu support garaynayn, meel kastoo iminka Hargeysa aad tagtid waxaa yaalla mafrishkii baa yaalla, raggiina xagga dambe u fadhiyaanay u gogleen. Waa musiibad ina haysataa. Maaha waxaasoo kale inaan iska dhisaabno, waa inaynu dadaalnaa inamadeenna, waa inaynu shaqada iyo training bixiyaa. Anuu 5 sannadood ka hor waxaan u istaagay inaan tababar siiyo wiilashay gabdhaha siday nolol fiican u samaysan lahaayeen. Shahaadooyin baan bixiyaa oo social media ku jira, shahaadooyin baan siiyaa wiilashay gabdhaha sida inankuna ina fiican u noqon lahaa, inantana ina wanaagsan u noqon lahayd, ay gurigooda u wada dhisan lahaayeen, ay isku tashan lahaayeen.
Dad badan ayna daawanayaan, Munay, waxay isweydiinayaan ragga lacagta lihi maanay khayral mas-uuliin ahayn oo dad qaylaanay ku jirin?
Way dhici kartaa nin Ilaahay subxaana watacaala maal siiyey oo khayr mas-uula. Saad maqasheenba muxaadarada habeenkii oo kale, akhlaaq baan horreysiiyey, akhlaaq baan horreysiiyey. Waxaa jira niman badanoo xoolo Ilaahay siiyo oo akhlaaq lahayn, niman badanoo diin Ilaahay siiyo, wadaado oo culimo oo akhlaaq lahayn baa jira, akhlaaq lahayn oo gurigiisa iyo gaxaaskiisa aan dhaqi karayn, oo meelaha markuu joogana muxaadaraynayo oo dadka dacwad u jeedinaya, laakiin gurigiisa aan gabadhiisa aan happy ahayn oon mabsuud ku ahayn, uu dhibayo, uu kadeedayo, ayaa ciidda ka badan. Kolkaa akhlaaqda ugu horeysa, ama xoola ha lahaado ama ha noqdo faqiirkana. Waxa weeyaan qofka faqiirka ee dee Ilaahay subxaana watacaala arsaaqda horta Ilaahay baa bixiya, laakiin akhlaaqda wax walba ka horeysa, khuluqa ka horeysa. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalamna wuu noo sheegay: "Faman istataaca minkum albaa'ata", ninkii awoodi karaa guursa buu yidhi. Kolkaa awooddii baa loo baahan yahay inuu qofka cala aqal awood u leeyahay, nafsiyan iyo jasadiyan iyo macnawiyan. Waa inuu horta jasadiyan iyo nafsiyan macnawiyan horta u lahaada awood.
Maasha Allah, waad dareemi kartaan gabadha waxay ka hadashay. Hooyo walba iyo aabbo walba gabadhiisa wuxuu la rabaa meel uu ku faraxsan yahay, waayo gabadhaada markaad soo naanaasheedo oo soo korinayso oo sida qiimaha badan usoo korinayso oo dhiirigelinayso oo aragto maanta inay kugu daysato beritoole, inay hooyo fiican, mustaqbal leh, qurux badan noqoto aada dooneyso, ma rabtid inaad gacanta u geliso qof god ku rida ama qof nolosheeda aasa ama qof bahdil iyo niyadjab u horseed inaad siiso, ma rabtid. Marka laga soo tago xagga faqiirnimada, faqiirka isagoo qofka faqiiraya wuxuu noqon karaa qof akhlaaq leh, qof mustaqbal leh, qof hami leh, qof maanta mas-uuliyad qaadi kara, reerkiisa ilmihiisa ku filan. Haddana isagoo maaragta faqiiraan ahayn ayuu wuxuu noqon karaa nimaan akhlaaq lahayn, nimaan wanaagsanayn. Sidaan aragnay in badan niman diin leh, akhlaaq leh, dadka markay magaalada joogaan, muxaadarada, meelaha dadka lagu wacdi yimaada, aas leedahay maasha Allah, qofkan siduu diinta u fahansan yahay iyo si dadkiisa oo diinta u gaarsiinaya. Markaa aragto ama aa barato family ama daaqil ahaantoodana ay naagahooda aad ama u bahdilaan ama dhibaato ay ugu geystaan. Marka qofka inuu wax dadka waxa ay sheegay qofka uu sheegay la fahmo, saas ku fiican tahay in yacni dee uu qofku shaqaysto, qof mas-uuliyad qaadi kara uu noqdo, number one qof akhlaaq leh oo wanaagsan uu yahay. Aabo iyo hooyo walba maanta jiro gabadhooda inay guuriyaan rabo iyo xataa wiilkooda inay maanta reer u dhisaan rabo, ma doonaya inay maaragta qofaan horumar lahayn, akhlaaq lahayn, wanaagsan inay siiyaan ma rabaan. Wiilasha marka gabdhaha waxay igu dheeryihiin dee waa qofka mas-uuliyadda qaadaya, waa qofka reerkan dhan uu ku tiirsan yahay, waa Ilaahay ka sokow, waa qof ninka ragga ah. Marka hadduu ninka ahayn nin mas-uuliyad qaadi kara, gabadhaada maaragta nolol gelin kara, mas-uuliyad ka qaadi kara, oo reerkan wuxuu u baahnaa maaragta diberi kara, hadduuse ahayn uma shaqaysta yahay oo nin qashin cunaaya oo adduunkiisii aakhiradiisaba qashin u dhaafiya hadduu yahay, waxaan ku leeyahay gabar ha iska siinin gabadhaada, ha kulugoyn, hana iskaga khasaarinin. Waa sax, baahida iyo faqiirka la sheegayo ma ahan qof waxba aan haysan laakiin xarbinaya, laakiin waa qofka qaylaya, waxba aan gelin, muleefiga ah, aan mas-uuliyadba qaadi karin waaye. Saasuu ogaada. Nin walba oo xaaladda la sheega ku sifeysana ha ogaado waxaa la sheegay inuu asaga yahay. Doqonnimada iyo liiditaanka iyo waxaasoo dhan inuu asaga isugu wacan yahay ha ogaada ayaan leeyahay. Gabar walba qurux badanna oo qof usoo baxeysana, hooyo walba iyo aababa wuxuu la jecel yahay sidaad u qurux badanta inay kasii qurux badnaato, family kasoo baxday quruxda badnaa dhisnaa camal inay u dhisnaato, u qurux badnaato, u faraxsanaato. Caqabad lagama waayo nolosha, laakiin qof mas-uuliyaddeeda qaadi karo, mas-uul ka noqon karo in loo guuriyo ayaa la rabaa. Lama rabo qof loser ah in la siiyo.
Oo ayadaba aasaya, nolosha ku aasaya oo bahdil iyo rafaad u horseedaya. Marka walaalahey qaar hadal, subaxnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii koowaad aan soo duubo subaxnimo, walow aan faa'iido kan ka horey noo soo geliyey. Soo dhawaada marka, insha Allah isoo duceyno Ilaahay caajiska iyo culeyska iga dulqaado. Dhammaanna waxaan leeyahay walaalaha meel walba joogaan caafimaad taama u rajeynayaa iyo farxad, tosh iyo barwaaqo. Qofka markuu caafimaadkiisa taam yahay, fircoonidiisa maasha Allah tahay, wuxuu isku dayayaa inuu wax badan maaragta horsocod yeesho, inuu noloshiisa adduunya aakhira horumariyo. Laakiin markuu jiran yahay ama caafimaad darro ay jirto, qofku mar walba wuxuu ku imaanaya gaabis, horu socod ma yeelanayo. Waana wada salaamaya dhammaantiin meel walba dunida daafeedka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.